Qalbi waa layga baxay aniga. Wakaa.
Bal nooga sheekee adoo noo koobiya.
Waxaa laygaga baxay wiil baa beri jeclaa aniga. Wiilkan Maxamed baa la odhan jiray. Way khiyaama. Wakaa, walaal.
Ragga khiyaamo badan, sababtoo ah markasta yacni been bay u sheegayaan hablaha, yacni waxyaabo badan bay yacni ku khiyaamaan, siyaabo badan bay u khiyaamaan.
Sabab ragga maxaa ku khiyaamaan dumarka, maxay tahay sabab?
Yacni iyagoo kaga faa'iidaysanaya jacaylkooda bay waxyaabo badan kaga faa'iidaystaan.
Marka maxaad fariin u diraysaa ragga haddaba?
Inay hablaha sida ka dayaan.
Dumarkana maxaad iyagana fariin u diraysaa?
Miskiinnimada iska dhaafa.
Oo maxay sameeyeen?
Oo isadka.
Adigu weli xili jacayl lagaaga baxa?
Aniga miya? Aniga haa, iga baxay. Bukaan socod baa ahay.
Cadarta.
Aa, bukaan socod baa ahay. Intaa igu dhaafin.
Wandhawe, magacaygu waa Aamina.
Aamina, xiriirka jacaylka hablaha iyo ragga kee ku xumeeya dadka? Xiriir jacaysa weli ma lagaaga baxa adiga?
Dee walaal, iminka miyaa la dhihi karaa kee xumeeyaba? Iminka waxa dhaawacan arkaynaa waa hablo. Marka waxaan leenahay hablaha uunbaa mar kasta la khiyaamaa. Khiyaamada raggu ha iska daayaan dee.
Adiga weli xiriir jacayl ma lagaaga baxa?
May walaa, anigu nimanka col baan la ahaa.
Aad bal nooga sheekee adoo noo koobiya.
Waxaa laygaga baxay wiil baa beri jeclaa aniga. Wiilkan Maxamed baa la odhan jiray. Way khiyaama. Wakaa, walaal.
Khiyaamadu maxay noqon kartaa?
Khiyaamada ragga si badan bay gabdhaha u khiyaamaan, waayo dumarka iyo ragga hadda raggaa khiyaamo badan, dumarku ma khiyaamo badna. Dumarka iyo ragga khiyaamo badan marka si ahaanba loo eego. Okaa.
Raggu maxay ku khiyaamo badan ma dhihi karnaa? Maxaan ku sababaynaa?
Waxaa ku sababaynaa raggu way khiyaamo badan yihiin, waayo dumarka way qalbi jilicsan yihiin, raggiina way khiyaano badan yihiin. Okaa, sis baa lagu sababi karaa.
Hadda wax xiriira ma leedahay? Mustaqbalkaas maxaa rajeynaysaa?
May, hadda wax xiriira malihi anigu. Hal wiilkaa wiil baa xiriir lahaa, wiilkana way.
Waan dhowahay walaal macaan. Magacaygu waa Tufaxaan Ismaaciil.
Najmaay, xiriirka jacaylka ragga iyo dumarka kee khiyaamo badan? Xiriir jacayls weli ma lagaaga baxa?
Maaniga horta ani xiriir jacayl ma laygaga bixin weligay. Maxaa dhahay, rag iyo dumarkana haddaan eego waxaa qiyaamo badan ragga. Sababtoo ah raggu iyagaa marka hore beenta bilaabaa. Iyagaa been badan, iyagaa dumarka isku dulwadaa. Kowdhe. Marka nin walbana dee su u dhaqmo unbaa loola dhaqmaa.
Haddaanu laka ragnahay, hal boqorad baan la hadalnaa, boqoradana cid kale ma dul saarno.
Micnaha hadalkaaga waxaan ka aragnaa inaad ragga difaacayso, dumarkana dhaliyayso.
May difaaci maayo, sidaa saxda weeyaan. Sidaa saxda saas.
Adiga weli xiriir jacayl ma lagaaga baxa?
Aniga miya? Aniga haa, iga baxay. Bukaan socod baa ahay.
Cadarta.
Aa, bukaan socod baa ahay. Intaa igu.
Waan dhowahay, magacaygu waa Hudaa.
Hudaay, xiriirka jacaylka hablaha iyo ragga kee khiyaamo badan? Xiriir jacayl welise ma lagaaga baxa?
May, ana horta xidhiidh ma samaysanin, laakiin waxaan ogahay inay raggu khiyaamo badan yihiin, sababtoo ah mar kasta waxaan arkaa dumar u ooyaya, inama ka tegay, waxaasoo dhan. Marka ragga khiyaamo badan sida fikirkayga ani ahaantayda.
Hablaha iyo ragga maxaad labadoodaba halkan fariin uga daraysaa noqonaysaa?
Waxaan u diri lahaa wiilasha ka daaya hablaha khiyaamada. Gabdhaha imaaday, gabdhahana waxaan dhihi lahaa iska taxadaro, qof aydan si fiican isku barin ha isku wada dhiibina markiiba.
Been bay u sheegayaan hablaha, yacni waxyaabo badan bay yacni ku khiyaamaan, siyaabo badan bay u khiyaamaan.
Sabab ragga maxaa ku khiyaamaan dumarka, maxay tahay sabab?
Yacni iyagoo kaga faa'iidaysanaya jacaylkooda bay waxyaabo badan kaga faa'iidaystaan.
Marka maxaad fariin u diraysaa ragga haddaba?
Inay hablaha sida ka dayaan.
Dumarkana maxaad iyagana fariin halkan uga diraysaa?
Miskiinnimada iska dhaafa.
Oo maxay sameeyeen?
Oo isadka.
Hadda.